Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Injineer Yariisow, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataan toban ciyaareedka kulanka weyn ee u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Gaadiidka iyo Muqdisho City Club. Waa la baasay ciyaartii weyneed, kulankii ugu dambeeyey wejiga hore ee horyaalka, Gaadiidka iyo kooxda MCC. Baaska qaybta koowaad ee ciyaarta Gaadiidka ayaa samaysay, bannaanka iyo kubaddaasi aaday. Fooratoor Cabdikhaliif ayaa u samayn doona ciyaartooyda kooxda Gaadiidka. Kooxda Muqdisho City Club waase ciyaar ay la ciyaareen kooxda Jenyo. Zakariya markan, Zakariya kubadda waa uu soo tuuray. Opopay Jafo maysan noqon kubaddii ugu dhabaleeyey. 10 daqiiqo 0-0, Muqdisho City Club iyo Gaadiidka. Opopay maysan noqon. Cabdimajeed kubad lasoo tuuray ayuu madaxeeyey, laakiin goolku waa ay kormartay. Emarial Duulaan Banu ayaa raacaya. Emarial, Emarial afkore goolka. Emarial waa soo tuuray, waa kan Nicolas, Nicolas goolaye Aweys waxaa qabsaday Siciid Aweys, waa uu soo gediyey kubadda. Cabdimajeed, waa kan China bannaanka, waa kan Xasantos, Xasan Maxamed Aadan Santos ma noqon. Golaaye Maxamed Maxamuud ayaase kubadda qabsaday. Xasan Santos ayaa soo samayn doona geeska laadka, waa la soo tuuray. Jafo waa uu gaari waayey. Mar kale Cabdimajeed, maysan noqon kubaddaasi. Cabdimajeed ayaa kubaddaasi goolka ku tuuray. Wuxuuse raadinayaa goolkiisa ugu horeeyey ee horyaalka sanadkan. Wuxuuse raadinayaa goolkiisa ugu horeeyey kooxdiisa cusub ee MCC. Waqtigii waaye fiican ayuu ku soo qaatay kooxda kubadda cagta ee Dekadaha oo uu la soo qaaday saddex horyaal. Isku daygiisa ugu horeeyey daqiiqadaha uu garoon ku jiro ayuu sameeyey, laakiin goolku waayey. Qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa sidaa lagu soo gabagabeeyey. Gaadiidka 0, Muqdisho City Club 0 ayaa lagu kala nasanayaa. Qaybta labaad ee ciyaarta ayaa noo madala. Cabdimajiid waa sameeyey baaska qaybta labaad ee ciyaarta. Nasiina 15 daqiiqa kadib labada kooxood dib ayay u soo laabteen. Modo markan Axmed Cabdulaahi Bano ayuu la ciyaaray. Stephen ayaa kubadda la gaarsiiyey. Odayaa loo dhigay ciraanka la yidhaahdo Maxamed Cabdirasaaq Kolo China. Xasan, Xasan isagaa kubadda haysta. Waa kan Nicolas Kakaba. Nicolas geeska ayuu kubaddaasi dhigay. Faaruq, Faaruq, Faaruq ayaa kubadda haysta. Faaruq kubadda waa uu soo tuuray. Waa kan Ayaanle, Ayaanle, waa kan Ateka Stephen. Zakariya iyo Meek midkood ayaa tuuri doono. Bareelka waxaa xiranaya Ismaaciil Sheikha, Ayaanla Good, Cawaale, Faysal Sabuni iyo Atika Stephen. Zakariya iyo weliba Mek. Meko waa laga saaray kubaddaasi. Laadkii xorta uu tuuray ciraanka lambarka labaad ee kooxda Muqdisho City Club, Mek Kamara, Sayduuba Kamara waa laga saaray. Goolaaye Maxamed Maxamuud ayaa kubaddaasi bannaan ku saaray. Xasantos waa uu soo tuuray koonadii. Bokiska kooxda Gaadiidka way iska dheereeyeen kubadda. Iska ayaa la geeyey Zakariya. Meel fiican Cabdimajeed, Cabdimajeed, MCC ayaa dhalisay gool. MCC ayaa daqiiqadii ugu dambeysay shabaqa gaartay. Waa kulankii labaad oo ay wakhti xun gool dhalinayaan. Dib u xasuusa kulankii MCC iyo Elman, Zakariya oo wakhti dambe dhaliyey, Cabdimajiid ayaa dhaliyey gool. MCC Cabdimajiid ayaa dhaliyey goolkiisa ugu horeeyey xilli ciyaareedkan kooxda Muqdisho City Club. Wakhti dambe ayay shabaqa gaareen. Waa goolkiisa ugu horeeyey. Horey wuxuu ugu soo ciyaaray 3 sano oo horyaalla kula soo guulaystay kooxda Dekadaha. Akoonkiisa goolasha wakhti dambe ayuu furtay. Zakariya ayaa kubaddaasi soo boobsiyey. Zakariya Shwaaqi ayaase goolkaasi caabiyey. MCC waa ay dhalisay ugu dambeyntii, waa ay fagteen ugu dambeyntii. Cabdimajiid, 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 wakhti dambe ayay gool dhaliyeen. Waa goolkiisa ugu horeeyey tan iyo markii uu ku soo biiray kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club, halka Zakariya uu isagana sameeyey caawintiisa saddexaad. Zakariya waa caawintiisa saddexaad, halka Cabdimajiid uu dhaliyey goolkiisi ugu horeeyey. Ugu dambeyntii ciyaartu way laatay. MCC ayaa guul wakhti dambe a gaartay. Cabdimajiid ayaase dhaliyey wejiga hore ee horyaalka heerka koowaad ee Somali Premier League kulankii ugu dambeeyey. Tabintii tooska waa nagetaa, nabadgelyo.